Habeenkii inaad iska sunaysato ood salaad iska tukato. Witrigii waa salaatuleylku ka mid yahay, taraawiixdii salaatuleylkay ka mid tahay. Waxaa kaloo kuu furan in alla intii aad doonto inaad tukato. Salaaddaa habeenkii la tukanayaa intaad doontaba tuko oo iyadaa ka fadli badan salaadda maalintii. Salaatuleyli afdalu min salaati nahaar. Salaadda habeenkii la tukanayo iyadaa dee ammaanta faraha badan ee Qur-aanka ugu soo aroortay ee muslimiinta lagu ammaanayo: waladiina yabiituuna lirabbihim sujada waqiyaama tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wamin alleyli fatahajad bihi naafilata qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min uluay alleyli wa nisfahu. Markaa salaatuleylka qofku inuu dayaco maaha, weliba aalibulcilmiga. Qofka aalibulcilmiga ee cilmigii baranaya waxaa la doonayaa dadka inuu uga dheereeyo khayrka. Salaatuleylku kow ka yahay. Iska ilaali in cilmigu uu kaa noqdo uun macluumaad ogaal, sidii wararka loo dhegaysanayay oo kale, wax uun loo dhegaysto oo la ururiyo uunoo meel uun lagu qoro, laakiin aan dhaqankii wax ka bedelin. Cilmigu waa inaan noqonin. Salaatuleylku waa sharafu lmu'min, qofka mu'minka ah sharafkiisa inuu yahay baa axaadiista qaarkeed ku soo aroortay. Bilaa sharaf baad noqonaysaa haddii aad qiyaamuleylkii ka tagto. Markaa wax intay doontaba ha noqotay, waa inaad wax ku leedahay habeenkii.